Mootobajaaj diiwaan gashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa 2,600,000 oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta lacag $100 ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaa jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogto, waana salaamay. Channelka waa channelkiin waaye. Fadlan adaa ka channelka cusub tahay, subscribe saar, aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalka like-ta ka iloobi. Sidaa ogeedin, A E B ayaa mootooyinkii maaragtay loo kala dhigay, oo qaybna waa A ayaa laga dhigay, qaybna B ayaa laga dhigay. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa carabka ku adkeeyey mootadii sharciga jebiso in $100 oo ganaaxa laga qaadi doono oo wax naxariista loo fali doono. Laakiin $100 ganaax ah ma ka bixi karta. $100 ganaaxa waa lacag aad iyo aad u badan waaye. Maamulka gobolka Banaadir ayaana arrinkaana maanta baraha bulshada uga hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Waxaa la lahaa mootadii lagu qabtaa ayadoo maalinta A shaqeynaysa, hadii lagu arkaa mid B shaqeynaysa oo ay qabtaan laamaha amniga, waxaa leeyahay $100 oo ganaax ayaa laga qaadi doonaa. $100 ganaaxa mootoley waa ogahay, masaakiin waa kama baxaan. Marka maamulka warkiisa awada dhegeysano. Ganaaxa mootoleyda maarata lagu soo rogay ninkii lagu arkaa oo sharciga amarka dowladda jabiya in $100 ganaax laga qaadi doono. $100 ogta lacag culus waaye. Marka afhayeenka gobolka Banaadir ayaa arrinkan noo faahfaahinayo. Awada dhegeysano marka muuqaalka, adigoo aad aad u mahadsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar adag duldhigay mooto bajaajleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir, ka oo ku aadan dhaqangelinta nidaamka A iyo B oo maalinta beritaha dhaqan galaya. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo berito uu si rasmi ah u dhaqangalayo nidaamka A iyo B, islamarkaana mootooyinka ku midabeysan xarafka A ay shaqeyn doonaan, iyadoo mootooyinka jebiya sharciga lagu ganaaxayo lacag dhan 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta $100, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir. Nidaamkan ayaa ah mid ku cusub shacabka Muqdisho, iyadoo beritana la qorsheynayo nidaamkan uu si rasmi ah u dhaqan galo.
Mootobajaaj diiwaan gashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta lacag $100 ah. 5ta aroornimo oo maalinta berito ah, 25-ka bishanaad 2023, waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqaynaya mootooyinka ku asteysan A ee ku midabeysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluugga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5ta aroornimo. Ganaaxyada ka dhalanaya dhaqangalka maareynta mootobajaajka. 1, mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2, mootobajaaj diiwaan gashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta lacag $100 ah. 3, mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan. 4, xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida notaayooyinka waxaa la farayaa inaysan kala wareejin karin mootobajaaj, maadaama dhammaan mootooyinka bajaajyada lagu diiwaangeliyey milkiliyadda ama milkiyadda saxda ah. Haddaba haddii ay timaado kala gadasho mootobajaaj, waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed, xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go'aanka. Mas-uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajeynayaa inay sidaasi ula socdaan.
Waa maqasheen, war kala dhidhigan waaye. Afhayeenka war cad ayuu banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi saddex ayuu u kala qaaday mootadii. Wuxuu yidhi ayadoo sharci xilliga shaqe mootadaas A la rabo inay shaqeyso, haddii lagu arka mooto B ayadoo shaqeynayso, $100 ganaax ayaa ku dhici doona. Wuxuuna sii faahfaahiyey, wuxuu yidhi mootadii, wuxuu yidhi Ayadoo maaragtay sharciyadii buufitaanka soo marin oo lagu arkay ayadoo magaalada socota oo shaqaysanayso, ayana waa isla $100 oo ganaaxa. Wuxuuna mid saddexaad laakiin oo la yaab kale waxay tahay, wuxuu yidhi mootadii lagu arka in buufis beena oo soo saartay in lambar beena ay qabtaan laamaha amniga, waxaa loo aqoonsan inuu ninkan amniga khatar ku yahay. Toos ayaa laamaha amniga ula wareegaya ninkaas, waxaa laga $100 ganaax iyo xabsi. Marka mootoley masaakiinaad tihiin, iska jirahe, madax adaga iska dhaafa, nin walba xilliga loo aseeyay ha shaqayso, $100 ganaax kama kacdeen. Marka muuqaalka hal shargareeyo, ogaada marka in beri ay shaqeynayaan oo 25-ka bisha ay ku aadanta maalinta Khamiista. Marka mootadii lagu arka iyadoo B shaqeynayso oo Khamiis ay tahay oo beri ee la rabay inay shaqeyso oo B iyadoo shaqeyn arko, laama amniga haday qabtaanne halisteeda ayay leedahay, $100 ganaax waaye. Marka mootoley ayaa lahal halkan kala hadlaya, masaakiinaad tihiin oo waxaa ceelisiin biil iyo waxaas ceelisiin iyo $10 iyo $20, $100 ganaax kama kacdin, iska ilaaliya, iska jirhe. Afayeenka war cad ayuu maaragtay baraha bulshada kasi daayay. Marka asxaabta, muuqaalka hala shargareeyo, aad aad u mahadsan, shargareeya muuqaalka. Marka asxaabta jeclaa, marka mootoley fariintan hala gaarsiiyo meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.